Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kasta aad joogtiin, one love. Walaalkiin Ilyaas Gasburco oo inslaamaya. Reer Somaliland waxaa naga socota masiibo, masiibo aan yareen baa naga socota. Masiibada aan yareen markaa waynaan ka hadalno. Gabadhii Dhukura naga socota. Dhukurana waa masiibooyinka ugu waaweyn ee laga ducaysto. Casharku wuxuu ku saabsan yahay maanta Dhukuro. Shacabkan, dadkan qadaadweynta reer Soomaaliya, mid baan leeyahay. Reer Soomaaliya midaan leeyahay waxaa weeye laba kala daaya. Inaad hadhow soo cabaadiin, aad ku waalatiin freedom, fanaanad baa la xidhay, waxaasaa la sameeyey, aad meelaha sidiina shalmada madaxa kusoo duubatiin iyo cambaare inaan degeedka gaadhin cidna ka dhegaysanayn. Iminka badda naga qabtooy wataa Dhukuro, Dhukuro wataa way nagoo socotaa. Raalli kama nihin haddaan reer Somaliland anagu Dhukuro iyo dhaqankeeda raalli kama nihin. Iminka badda naga qabsada hadda Dhukuro. Haddii kale hadhow tolo markaanu xidhno aan dhibaaxa intaa ku dhufanno asoo cabaadina oo odhanayna freedom, freedom iyo sheekadiina dee geedkaan gaadhsanayn. Waay, shacabka reer Somaliland mid baan lehay. Reer Somaliland oo ka soo qaadba horta Dhukuro, horta waddankeena horta way timi. Dhukuro maxay nagu soo kordhinaysa? Islaantan jambiyada xiiran leh gebigood ba dhukuran, maxay nagu soo kordhinaysa? Waxaan dhaqan biis ahayn bay nagu soo kordhinaysa. Gabadhana way ka baxday xeerkii fanka iyo suugaantu lahaa, way ka baxday, way soo dhukuratay, suwaal bay soo xidhatay, fanka way ka baxday. Jamhuuriyadda Somaliland hadda barakaysanta lagu yaqaanay hoyga suugaanta Hargeysa way ka baxday. Annagu dadka noocaas oo qomaluud baan naqaana, hadda soo dhaweyn mayno. Reer Somaliland, gabadhaas hadda idin timaado, ay idin nikiso, 20 20 doolar da siisaan. 20 20-ka doolar waxaa u baahan dadkan tabaalaysan abaaraha ay naafeeyeen baa u baahan. 20-kiina doolar ay wax u tarayaan hadda kuwaas siiya, inta tan qomaluudkaa siin lahaydeen. Dhukura mid baan leeyahay. Dhukuray kuma baahnin. Reer Somaliland noocaagaas kaloo duma baahna. Shalay tolowadii markaad Maraykanka joogtay ee kan ilkaha waaweyn le ee jareerka hadda ku wareysanayey, aniga anaa Somaliland xeeraa ka yaalla ma tegano. Iminka maxaa lagugu sheegay Somaliland? Yaa waxbaa jira kolley, kolley waxbaa jira. Naga joog oo dadkaa Kenyaanka aad la joogtay Soomaali jujuuga kuwa aftada u ruux. Annagu waa kuma baahnin, kuma baahnin. Waxaanu kaaga baahanay ma jirto. Waa reer Somaliland, gabadhaas hadday timaado dhagax ku dilan mayo, ka soo saara Hargeysa, shawiyay ku dhigin gabadhaas de Hargeysa. Dhaqan biiska dhaqanka xun leh. Mid baan leeyahay, labadan yaryar ee shimbiraha ee la socday jimbiyada dee kaga jiraa sida tromanaas bay ka shaqeeyaan. Habartan weynay ka xiiran ee kule Hargeysa annagaa le Hargeysa cid kama odhanayso. Naa labadiinuba duriyadda waad ka baxdeen. Somalilandna agti waxaad ka tihiin duqsibaad ka tihiin labadiinuba. Duqsiga iyo idinku isku mid baa tihiin. Somaliland waxaad ka tihiin ma jirto. Shadaadiin iyo qadaadweyn baad furtada ta u ruxdeen oo aad raacdeen labadiinuba. Adiga iyo labadan de kula socdaba dee Dhukuray dhagax baa laydinku dilaya. Jeelka daloodho ayaa laydin keenaya. Naa soo lugooya walaal, soo lugooyo dee Hargeysa keena. Jeelka daloodhay ku cunaysaa wallaahi ee qabandiga. Wey war gabadhaa niyo naga ilaaliya, niyo dhaqanka xun leyd naga ilaaliya, oo niyo garoonka Hargeysa taga oo ka ducaysta Ilaahay naga Ilaahay oo Dhukura sharkeedan dakaan baan galay dhaha.